Dowladda Chinaha juqraafiyan tan geeki isan argaasan nka aale. Tan geeki mayba waa mardhowa dhul balaarsi suubida ma dhulshe waa dhulshe korajar walkase. Dhulkun galbeedka hajara dhan waa Turkistan Sharqiya la ere, dhulka muslimiinta lagu qabsaday waaye. Dhulka Turkistan la ere dhul weyn ahay muslimiinta qabseen. Turkistan Gharbiya iyo mayn shalbaay Turkistan Sharqiya. Turkistan Gharbiya may ka koobanahay Kazakhstan oo ah geeka akbaru dowlatin islaamiya ah masaaxatan. Kazakhstan, Uzbekistan, qaybo kumid ah Turkmenistan. Turkmenistan mucdam shay may ka taale Khuraasaan ka taaliya, laakiin qaybo kumid ah weli webiga ku ah Jayxuun iyo galaas. Tajikistan wadagiisan araasan Tajikistan afar garo iyo Qirgizistan, shantun dal afar khaalisa iyo qeyb kumid ah shantun dal yamay naqdaan Turkistan Asharqi Algharbiya naqdaan. In lamid ah shantun dal la eg oo Turkistan Algharbiya, Turkistan Asharqiya la ero iyo Chinaha boobeen xoog haysan muslimiinta rogan laka cadaabahay. Dadweynaha China geeka jara qeyb kumid ah waa Mongolia isku leh. Waa Mongolia, dhulkii Mongolia kala bar goostay, xoog ka goosatay, dal badan kale wala ku aruursatay. Nepal iyo Bhutan iyo Shibil Qaara Hindiya wala ku goosatay. Laakiin dhulkii Shiinaha qadiimiga ahaa kumaanka kun sano jara ilaa meel araa 5000, 6000, 7000 sano ka qiyaaso dhulkaas kora jar. Marka muslimiinta korkaasaseeda meelaha Bikiinka taala ama sigaara lanki fado han baari kore meelaha derbigan oo radmiga la kalisay kidoo qaran dhisi la ero bayna saden meelalankaas quraanka ka tilmaamo oo dhulka Chineska. Almuhim, boqortooyada China xilligaas jirtay muslimiinta khuduucdi may siyaasi ahayn jizya siyaasi. Maxamed ibn Qasim Athaqafi usuu mayba qabsay dhulkunka xoog badan oo shib koonfurta qaaradda Asia la ero oo shibhil qaara Hindiya la ero, markaas Indian subcontinent iyo la ere, may ka kooban taha Pakistan iyo Jamhuuriyadda Hindiya, Nepal, Bhutan, Bangladesh iyo meel araay Sri Lanka iyo Maldives iyo qeybo kumid ah Afghanistan. Intaasa meelankaas ahay shibhil qaara Hindiya la dhul weyn waa eed bileeran. Maxamed Qaasim dhulkaasi dhan yaseeday. Intaan hadda sin sheegay dhan muslimiinta mara qabseen oo xukumaayeen xilligii caalimkii muslimka qaaligaha ilahay Orhan Ghazi caalamul kiir. Caalim waay fataawaad le fataawa caalam kiir le lankaasi mar dhulkana mara qabsan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد، وسلم تسليما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. معاشر المسلمين، إن شاء الله geeka may gebagabeeyene xalaqaadkay ka saabsanaayeen fadlu ummati almuxamadiyati wa khasaa'isuha, aw khasaa'is alummati almuxamadiya wa fadluha. Ummata Nabi Maxamed fadiilada Ilaahay siiy, waxyaabaha Ilahay ka gaar weelay, inta badan may xooga saaranay afdaliyada ummatan lete Ilaahay subxana wa tacaala sii ilaa 24 khasaa'is yaa sheegnay. Khasiiso kasta waa fadiila, mana ummatan fadiiladii iyo khasaa'istiya isku mid leeyo. Shay kasta Ilaahay ka gaar weelay waa fadiila an gaar ah. Marka labada maga mashal dheer. Shay oo mayb waa fadlo ay jara oo ummatan leta ummado hor lawidaagas, sida salaada, soonka guud ahaan. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Maraas yacni tawxiidka, iimaaniyaadka, aliimaanu bilyowm alaakhir, aqsaamtiis wali haatoba, arkaanu islaamka, shay badan oo fadiila ummatun leta, laakiin lawadaag ummadooda muslimiinta ayay ku horreeyeen 69-kii ummadood uuna horreeyey La wadaagto jiraan, laakiin walya angaara jarta iyo malan kala gabalan arkaan ummad kalahan nasiib inay weelana Ilaahay subxaana wa tacaala ka manaysadi oo ka sharafi ka karaamay, si gaaran ka karaamay ummadda Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'istaas markuuntan 25aad un geed ku bilaabnay buaha ikhtisaasuha biana alkaafira fidaaun lilmuslimi yowma alqiyaama. Laakiin mu'minka ah oo min ummati Muxamedin ah may fidaan aya, mada furashin aya kanabada maraad, cafwan, ikhtisaasuha biana alkaafira fidaaun, biana alkaafira fidaaun lilmuslim yowma alqiyaama. Umatana goorata kaafirka, lanka gaalka ah, ummatu dacwat, umatuna meesha baas ummatu dacwa, ummatu lijaaba, ummatu dacwada ah oo gaal ah, fidaaun may mada furashinga lilmuslimi, lanka muslimka, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Wa mima akrama Allahu jala jalaaluh calaa hadihi alumma wakhasaha yowma alqiyaama an jacala kula kaafirin fidaa'an likuli muslimin min annaar. In Allah subxaanahu wa tacaala gaal kasta oo ummatun ah laka furdi doono lan muslum ah, lanka muslimka la furday naare laku badbaadiye, lanka la badbaadiye lanka muslimka waaye. Facan Anas bni Malikin radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahay mayba eray: ina hadihi alumma, ina hadihi alumma marxuumatun, ina hadihi alummata, ummatantan eh, marxuumatun, tolonahaysa waaye, cadaabuhaa biaydiiha, cadaabshay gacantiga ka jar. Faida kaana yowma alqiyaama, faida kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyama markii la deera, dufica ilaa kuli rajulin min almuslimiina, may la dhiibay ilaa rajulin min almushrikiin, fayuqaalu, ma leray: hada fidaauka min annaar, kana naar lakoo ku badbaadiye leer. Ina hadihi alummata marxuumatun, ummatuntan ee tolan naxarisi laka er ya eray rasuulka sal slam. Rasuulka Alla ma beeray ummatuntan ee ummatu Maxamedida ummad lang naxarisiyo, cadaabuhaa biaydiiha, cadaabshe gacantiya lay. Macnaheedu ma taha Ilaahi subxaana wa tacaala idinna cadaab mahan ku ridow, dhulkana cadaab maku sheeno, wala cadaaba kadhi wala gacantiya iska suubido. Markaas markii hadegti ayada Qur'aanka, waana khasiisada ka dambeyta see ka sheega doonne ka naga doonne. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum. Alla waa Allaha qaadirka ka in cadaab korsiin kusheen, rasuulka Ilahi nin kusheen wal ku aqbalay. Aw min taxti arjulikum, Ilahay may qaadirkee lugaagin in cadaab siin gasheen, dhulka siin la gohi, duufaan la siinka sallidii, Ilahay siinka baabi bakrata abikum, kulligiina sin dhamaay ya Ilaahay qaadirkee. Rasuulka Ilaahay tuugi, Ilaahu ma eray umatay cadaab dhulkaan kusheento. Ow yalbisakum shiyacan, Ilaahay siinka dheeha koox kooxo siinka waala, waydiiqa sin dhadhansiyo bacdukum bacdigin ba'sa bacdin, bacdi kale baasi dhadhansiya Ilaahay qaadirka i oo isan koox kooxan iskalaan, qabiil qabiilan iskalaan, urur urur iskalaan, jamac jamaacan iskalaan, xisbi xisbi iskalaan, isan walatay umatnamada iska isan gudaagin wal isan aaminsantin iyo masaalix isan letin iska dhammaytan iyo Ilaahay qaadirkeed. Rasuulka Ilaahay tuugay, may la eray: Nabiyullaahi Muxamedow, yani kelimaday sabaqad kalimatii, kelimaday dhagti horeen dhagti tan dhiyaasa leh. Marka Ilaahay kumayn galni inuun meel raay gacantaana iyo afkaana iyo jeebkaana iyo taleedaan iyo fikirkaana Lan muslim laka dhibaatay ama dhiig macsuuma laka dhibaatay, Ilahay ku meen galaan. Adduunyada guda gaabanta, tartanka adduunyada laka tartamawna waa shay rakhiis ah waay, wal qiimo lahayno. Rasuulka waar bagte u arkay, bagtuunkan ayaa ogaada war waarkan dhukunayo. Nabiga haddii nooliba dhukuna ceebtida dhukunaan haada fadi soo bagtay kan ogaado may adduunya Ilaahay ruis waarkan bagtay kula liidata ler. Xayaatada unanay jarta ruuxuga ah wal oo mayba meelka eg waay. Shaacirka ma eri: "Ara alcaysha kanzan naaqisan kula leylatin wamaa tunqisuhu alayaamu waddahru yafnadiyar." Ara alcaysha, noola araga wer, waa kanzan naaqisan kula leylatin, keyd oo lanka marka dhaladaw la sii ama ays oladka jari laha sii oo hamiin kasta iyo maalin kasta haka marta nugusaamo. Wamaa tunqisuhu alayaamu, wala maalmo nuqusaamiyaayan, iwa dahru yafnadii dhamaadeen. Qasna haddii lacag keenka jarta gee ku geeyo ku biyaas may lacagtaas dhamaas. God haddii miska keenka jarta raabankaas laha furo dhamaade. Umradaana saasu dhamaade. Marka umradaas inaad ku faa'iidaysato walsanka suubsato feyle. Shaacirka may kala eray Ibnu Durayd kii hore darafeen Cabdulbakri yahay ma erahe: "Wama almaru ilaa xadiithun bacdahu." Lanka ma ilaa sheeko dambeysa naqde use dhimade walisulku sheekeyo naqde. Fakun xadiitha xasanin liman wacaa. Baadilkaas aad taageerto oo aad ka dhimata shaykaas xaqan hayn, Ilaahay raallan ka hayn, aad maalka iyo waqta iyo fikirka kabiida aytinji shilaali naqde. Fakana caaqibatu amriha khusraa lay naqdaas. Wa min huna umutamara cadaabsha gacantiyahu. Faida kaana yowmu alqiyaama, haddii maalinta qiyaam la deero, dufica wal dhiibe ilaa kuli rajul min almuslimiina, rajul kasta oo muslimka meelin dhiibay rajul min almushrikiin, rajul oo mushrikiin. Fa yuqaal malere: "Hada fidaauka min annaar." Naara keen wujubti, dunuub fara badan ha galli, laakiin geega kanad koo ka furday. Saxiix Ibn Maajah, xadiidka saxiix waaye. Alimaam Ibn Maajah ayaa weri, xadiis saxiix waaye. Xaafid Alalbani raximah llahu tacaala xadiidkan may kale ka saxiix weelay fi silsilati axaadiis saxiixa. Sheekh raximah llahu tacaala afarta sunan yaa mayn qeybiyey, wali saxiixan dhinigo mari, wali daciifan dhinigo mari: Abi Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibn Maajah. Saan kaalo markan keer sidi kumid a weele qofka afarta in weelay aaminsana. Saasoo kale kutub badan oo saas weela jira. Kitaab Alkalim Dayib lahro, saxiix Kalim Dayib ku saari. Takhriij fara badan la suubi, jazaahu Allahu khayr, Ilahay ku abaalmaray lan urujay walbadan khayr ay ka biyahay, gaar ahaan Ixyaa Sunna Almuxamadiya iyo idan noole. Qodobka 26aad may buu ahaa ikhtisaasuhaa bisalaami wata'miin. Ummatan Ilaahay maygoon walay nabad oo salaamtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi lasaraw iyo aaminsashada. Wa min khasaa'isi hadi lumma khasaha Allahu jala wacala bikhasiisatayni, lama usla gaar oo ame assalaam wata'miin min duuni umam. Markii salaada la tukado wala daaliin leer aamiin la wada leer, ama markii la ducayso iyo mar alla kulmoon assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu lisar. Fan Caishata radi Allahu tacaala canha can nabiy sal slam qaalat, may taray: maa xasadatkum alyahuudu, yahuud masiinkaxaasiyaas calaa shayin, shay siinkaxaasiyaas ma jarta. Maa xasadatkum walaa siinkaxaasiyaas cala asalaam wata'miin, salaanto oo asalaamu calaykum lisaro iyo ta'miin. Si khaasa may la dardaaramey khudabada iyo dad kasta oona timi lahay dhalinyarada, gaar ahaan umatun hataa bati, in salaantun la hagaajiyo. Aimat lmasaajid horena in sheegay ka nage kina badan ba sheegay. Markii koowaad may cod may idaayeyan in la ilaaliyo alfaada Nabi Maxamed sal slam, dhawaaqii rasuulka in la ilaaliyo.
Rasuulka meel agdeel inuu sara assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In markan lafdigan la carabiyey qaladaadka jaro may kumid ah markan in horta lan shidna meelon salaam waraxmatullah la er mis miinkas la kooro assalaama la er iyo in shiinkun lan shidna oo laamu shamsiyada assalaamu calaykum lan er. In badan aimatu masaajid iyo may argaase halaayaan salaamu calaykum la isku heraw. Laaxinkii kale may buu ahaa oo hata idan shaaca baxi xafalaadka nagato magasa nagato in lanka era assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu er. Tacaalaadaas hooba ka jarta ay baaray culmada ha xaqiijiday hooba sax tagaadaan, laakiin intaan cilmigay deersanyi assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaalada maka jarta. Mana alfaada rasuulka walmay kala darsado lambadi foo maka darsado. May kala jirta salaamullaahi tacaala calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. May kala laaxin kumida salaam waraxmatullah alay lasku er. Kulluha akhdaa shaa'ica. Rasuulka sal slam may sheegay lanki assalaamu calaykum era 10 ajara la siiya, waraxmatullaahi 10 shay, wabarakaatu 10 shay, 30 ala ku hela. Marka salaanta shay oonatay astaama anka badan utnamaad la kasawe in mala raaye la saxa waan la kadida marka la kulmaan la salaam, marka la sharto la salaam, marka ariir la salaam, bilaan la salaam iyo naftida salaam, ariirda salaam. Salaanta sime waa shaygan ka faylo mutan oonata Ilaahay ka gaar weeliyo ay ka dadaalay aaminsashada. Marka yaana kanagada ta'miinka imaamka wala daaliin markii hore intii aamiinku hore waa sugay us markii aamiin ere ee la bilaaway wala daaliin markii hamara markaas masaajidka aamiintii uba dhamaatay may la faday sadiida aamiin yala ere imaamka markii aamiinka ta bilaawo yala la bilaawe hoob ma'muumiinta iyo imaamka aamiin markii isla bilaaban malaa'igtina ka daraas riimay ka ducaysay aamiinteen iyo aamiin malaa'igeed alla kulm alla kulmiye eraas aamiinteen iyo aamiin malaa'igeed alla kulmiye aamiinteen iyo aamiin malaa'igeed alla kulmiye eraas iyo ere ribo mayba hooba kulant fa inahu man waafaqa ta'miinahu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min dambi. Fa inahu man waafaqa lanki waafaqda aaminsashadiis iyo aaminsashada malaa'igta lanki iswaafaqda Ilahay dembijii hor on dhaafay ajarkaasaas fad badan ay la dhumeynay. Dhawaaqa silanka dhawaaqawna aamiinta macalimiinta quraa'da ah hay kula talada waana yo-inseeda hasaxan aamiin miinka hoob la sheeda Ilaahay noo aqbaltay macnaja ku baxay mayna alqisti nagaas ama yasaasa ama ya um walaa aamiin albeyt alxaraama sidaas alqaasidiina iyo laka jeeda yaana ay nagna miinka ay shidnay waa aamiin waa ismu ficlu amar bimacnaa allahuma istajib allahuma ajib waaye. Marka yeena saasu ducaawo Ilaahi subxaana wa taala way la warsado. Amarka haddii hoos ku koy kor anbaha du'aa la ere haddii kor ha ku boo hoosan boon amar buu hooba lambalaan awoodiyo siman wal iswarsadana iltimaas codsiganadaas. Marka dhawaaqa carabiga eh ay ilaaliyo. Maa xasadakum alyahuudu calaa shayin maa xasad antiya siinkaxaysaas salaama salaanta iyo aamiinka waliya siinkaxaysaas iyo kubadan malewa rasuulka sal slam. Xadiidka saxiib may weriyaha saasoo kale may buuhan saxiib Ibn Maajah, saasoo kale sheekh may ka saxiix weelay asilsila axaadiis saxiixa. Qodobka 27aad ikhtisaasuha biannaha ummatun maxfuudatun min alhalaaki walisti'saal. Waa ummad oona tahi laku badbaadiye waaye waa maxfuudatun laku ilaaliy min alhalaaki halaagi walisti'saal dabargo walku ilaaliy. Facan Thawbana radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam rasuulka allama baaray ina Allaha zawaa liya alarda Ilaahay dhulkaha inkoobi Dhulka dhan la hayn koobi, hayn jamci. Fara'aytu, ma argay, mashaariqahaa wa magaaribahaa wa argay, mashriqsha iyo maqribsha wa argay. In Allaha zawaa liya alard, Ilaahay dhulka hayn jamci. Fara'aytu, ma argay, mashaariqahaa wa magaaribahaa wa argay, mashriqa iyo irguunsha irdhinja wa argay. Wa ina ummatii sayablugu mulkuhaa, ummatay mulkija may deeri doone, maa zawaa lii minha, in Allah dhulkun lahayn jamciya Ilaahay bi tusi mulkiga deeri doone. Wa uctiitu, waa insii, alkanzayni yalisi, labadii kanz, alaxmara walabyad, kii caddaay kii gadina walisi, alaxmar liruumaan walabyad lifaris. Wa inii sa'altu Rabbii, ummataya war, wa inii sa'altu Rabbii, Rabbigaya warsaday, liummatii aan warsaday. Wa inii sa'altu Rabbii, Rabbigaya warsaday, liummatii aan warsaday, anlaa yuhlikahaa bisanatin caama, abaar guud ahaan kala eber gaajin dhamaadan inaan dhiin. Wa anlaa yusallita, in Ilaahay inka sallidna, caduwan, cadow, calayhim korsho, min siwa anfusihim, yo ku gaar ah, oo fayastabiixa binaysa baydatahum, ukuntiyo kaaytiyo walanka qaalisinayo. Wa ina Rabbii, Rabbigay, qaala ma era: yaa Muxamed, Muxamedow, inii qad qadaytu qadaa'an, inii an idaa qadaytu qadaa'an fainahu laa yurad. Qada haddaan xukmi marna ma nago. Wa inii ana acdaytuka kasii liummatika kinsii anlaa uhlikahum, inaan ka halaagin, bisanatin caama, sanad caam ah, masiibo abaar caam ah. Wa anlaa usalida, inaan ka sallidna, calayhim korsho, caduwan, cadow, min siwa anfusihim, iyo gudaajo ku baxsan, oo yastabiixu binaysa baydatahum, ukuntiyo, xurumaadyo, muqadasaadka laga jeediya baydada sheegaa. Walow ijtamaca calayhim man biaqtaariha. Gaala mashriq iyo maqrib adduunyada gee haddii inaskoyt in matan walba unku tara kor yaa xukmiya yar Ilahi subxana wa tacaala, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdaa. Haddii ilaa iyo gudaajo isku halaageen, hoyo gudaajo is aamo galan adiga markaasa koya oo wayasbii qafaalada bacduhum bacdaa. Rawaahu Muslim. Xadiiska marka sharaxaadiisa qodob qodob aanan suruma, rasuulka allama baray xadiiskan Thawbaan cinda Muslim Ilahay horta ma eray dhulka in kulmi yer ha in koobi, si dhulka dhanba ha in koobi. Faraytu mashaariqaha wa magaaribaha, mashriqa in maqribsha arag. Wa ina ummatii sayablugu mulkaha maa zawaa lii minha, ummatay mulkija may deeri doone anta Ilaahay itus macnaja islaamka meel kasta deerelka jeeda. Xadiiskan xadiis kale fasire oo erow sayablugu, yani ma eray Allah subxana wa taala diintu may geysi doone maa balaga alleyl wannahaar, hamin igee inta deeren. Walayudkhilana Allah, Ilaahay diintu may geli doone, beyta madarin wa wabarin, guro dhogor lakusuubi iyo guro dhoob lakusuubi ya deeri doone, bicizi casiizin aw bidulli daliilin. Bicizi casiizin, casiiz cizoob iyo dulli dila ya ka deeri doone. Lan hor surma koro male inti hamiin badeer gee badeer ya diintun deeri doonta. Waana bashaa'irkaas maha bilawdana, hadihi albashaa'ir, bishaarooyinkan maha bilawdana asxaabi rasuul ay roogaan. Anta Qutaybata ibn Muslim Albahili hogaamiyey faatix almashriq la eri Marwa meel la ero iyo ku dhaqaaqi Turkmenistan xilliga Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi hay waaliya alciraaq hay. Xajaaj adiri futuuxaadka islaamiga geekasuyadan barakaawen may seeday China ya seeday Bilaad Siin, mamlakatu Siin iyo seedi. Boqorshe, boqorkii xilligaasi xukumaayey Shiinaha xukumaayey oo la eraayey Jong Yang la eraayey, iyo jizye ku qaaday Qutaybat Muslim Bahili. Dowladda Chinaha juqraafiyan tangeeki isan argaasan nka aale tangeeki mayb waa mardhowa dhul balaarsi suubida ma dhulshe waa dhulshe korajar walkase dhulkun galbeedka hajara dhan waa Turkistan Sharqiya la era, dhulka muslimiinta lagu qabsaday waaye. Dhulka Turkistan la era dhul ahay muslimiinta qabseen. Turkistan Gharbiya iyo men shalbay Turkistan Sharqiya. Turkistan Gharbiya may ka koobanahay Kazakhstan oo ah geelka akbaru dowlatin islaamiya ah masaaxatan, Kazakhstan, Uzbekistan, qaybo kumid ah Turkmenistan. Turkmenistan mucdam shamay ka taali Khuraasaan ka taaliya, laakiin qaybo kumid ah weli webiga walgi ku ah Jaycoon iyo galaas. Tajikistan wadankiisan araasan Tajikistan afaril garo iyo Qirgizistan, shantun dal afar khaalisa iyo qeyb kumid ah shantun dal yamay naqdaana Turkistan asharqi algharbiya naqdaan. In lamid ah shantun dal la eg oo Turkistan algharbiya, Turkistan asharqiya la raw iyo Chinaha boobeen xoog haysan muslimiinta rogan la kacdaabaa godobko in la ogaado. Dadweynaha China geeka jara qeyb kumid ah waa Mongolia isku leh, waa Mongolia, dhulkii Mongolia kala bar goostay, xoog ka goosatay, dalal badan kale wala ku aruursatay, Nepal iyo Bhutan iyo Shibil Qaari Hindiya wala ku goosatay. Laakiin dhulkii Shiinaha qadiimiga ahay kumaanka kun sano jara ilaa meel araa 5000, 6000, 7000 sano ka qiyaaso dhulkaas kora jar. Marka muslimiinta korkaasaseeda meelaha Bikiinka taala ama sigaara lanka fado han baari kore meelaha derbigan oo radmiga laga dhisay kidoo qaran dhisay la ero bayna sadan meelalankaas quraanka ka tilmaamo oo dhulka Chineska. Almuhim, boqortooyada China xilligaas jirtay muslimiinta khuduucdi may siyaasi ahayn jizya siyaasi. Maxamed ibn Qasim Athaqafi usuu mayba qabsay dhulkunka xoog badan oo shib koonfurta qaaradda Asia la ero oo shibhil qaara Hindiya la ero, markaas Indian subcontinent iyo la ere, may ka kooban taha Pakistan iyo Jamhuuriyadda Hindiya, Nepal, Bhutan, Bangladesh iyo meel araay Sri Lanka iyo Maldives iyo qeybo kumid ah Afghanistan. Intaasa meelankaas ahay shibhil qaara Hindiya la dhul weyn waa eed bileeran. Maxamed Qaasim dhulkaasi dhan yaseeday. Intaan hadda siin sheegay dhan muslimiinta mara qabseen oo xukumaayeen xilligii caalimkii muslimka qaaligaha ilahay Oraan Ghaziib caalamulkiir caalim waay fataawaad le fataawa caalamkiir le lankaasi mar dhulkana mara qabsan. Dhinacan kale muslimiinta may seedeenaha Faransaa seedeen. Kubacdiina dhul kale ma jira markan oo xusid mudan in diinta islaamka kaseeti can tariiqi adacwati ila Allahi, ganacsida muslimiinta sababtiyo may kumid aha bariga Africa iyo kumid ah masiiratu shahrin min safalata magriban yar yamayla Samaali can majriba, yani Soomaali ku bilaabo ilaa Sufala, Safala, Safola sifaas le bartamaha Mozambique ka taala muslimiinta. Hataa South Africa, alxamdulillah, geeka muslimiinta meel fayla iya ku maro hayaan. Muslimiinta may kale dacwahaan ka deerana wadamada la iska hero koonfur bari Asia la iska hero ilaa 10 dala deerayaan, waa Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore, Yaaqor wadanka la hero, Laos, Vietnam, Thailanda, Cambodia iyo Burma. 10kaas dal waaye yaa maylankaasay wadamada koonfur bari Asia la iska heray kulli islaamka deeri. Wadamada qaar waaba hadda Andalusia oo kale may dhahay muslimiinta Andalusia kulligii haddii meel kashiba, muslimiinta carabtana meel kashiba, muslimiinta Andalusia badan waan dhulkaasi dacwa ila Allah. Philippine ad aragti may buaha juzuur Malayo yaa afka islaamka laka eray meel islaamka dacwa ilahi ka deeri. Wadamada galbeedka Africa ada dheegdi laha ku bilaabo Mauritania, laha ku bilaabo ilaa meel araaye Equatorial Guinea adaa ku deerasa, iyo Gabon adaa ku deerasa, Cameroon adaa ku deerasa. Dhulkaasi dhan may baa dhul islaamka faafi waaye. Dowladahaas dhan mucdam jo waa dowlada muslim ah waaye. Saasada islaamka may ka faafahaya qaaradaha caalamka cusba ka faafahay, Australia ka faafahay, Malaysia, New Zealand iyo ka faafahay, may ka faafahay North America iyo ka faafahay, Wilaayat Almutaxida iyo Canada ka faafahay, may kale ka faafahay Latin America, wadamada la iska ero ee tirada badan. Marka hortaas bishaaro Ilaahi subxaana wa tacaala. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, muthaqafka islaamka ee Soomaaliya, caalimkaas qiimaha badan, may eray low inta dagaala diinta islaamka laga qaadi, mabda kale laga qaadi fadi yuba dabarka hoo fadi, laakiin geeka muslimiinta inta taariikha mara geeka ku faylay xagga faafida dacwada islaamka, kheerkas in faafa. Haddii dhina markii dadku jeesan, dadka haddii jeesadaan, dad kale yaa diinta inteegana kheerka faafa Ilaahay doordahay. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Qodobka rasuulka marka ka bishaareeyay: wa uctiitu lkanzayni, labada kanzi la isii, alaxmar walabyad. Kan gaduudan waa dahabka, waa roomaanka laga jeeda, walabyad iyo kan cad.